Ka dagaalamaysay dagaalkii oo lagu jiro, Ogaadeen inuu dagaalka kula jiro oo dhulka la leeyahay oo magacii ka tanaasulay markay arkeen oo Soomaali Galbeed lagu dagaalamayay, waxay la baxeen sii galbeed. Soomaaliya hadalka meeshuu yahay in loogu taga fiican, iyagoo ka cararaya Ogaadeen inay dagaal wada galaan, iyagoo ka cararahaya Ogaadeen waddankan hadduu xoroobo Ogaadeen inuu waddanka kale iyaga ku dulmiyi doono. Sii galbeed bay la baxeen, waa lagula galay dagaalkii. Maalinkii lasoo laabtay ee Soomaaliya dowladdeed intay burburtay la yidhi, Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, anuu inaan xoreeyo waddanka waa nacay, laakiin gaalaa isu kay tagtee tashada abtiyaalow uu yidhi nimanka Ogaadeenka siyaasiyiinta ahaa, waxaa la sameeyey ONLF. Dagaalkii 77 haddaad taariikhda haysaan, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayla Maryan intaasoo jeer bay kulmeen oo wadahadal la isugu keenay. Maxamed Siyaad Barre waa laga dawhelayey. Maxaa lagaga dawhelayey? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dawhelayey dhul Ogaadeen la yidhaahdo yaanan u haystaa oo Ingiriiska ugu wareejiyey ee dhul Soomaaliyeed ma haysto. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa baa la yidhi. Markii ONLF la samaynaya waxaa la yidhi, war maadaamaan ku guuldarraysanay Soomaali oo la yidhi dhul dhul qabsanhaya, Qaramada Midoobey sharciyadooda mamnuuc bay ka tahaye, aynu gooni u dagaalana, magacaan ku dagaalana. War maxaan ku dagaalanaa? Taariikhda aynu lahayn ee gaaladu inoo yaqaaneen geography waddanka aynu ku dagaalano. ONLF la sameeyey 1984, 15-kii August. ONLF markii la sameeyey 1984-tii, aniga oo ilmo yar ah baa naloo keenay oo iskuulka annagoo dhiganno oo primary ah baa naloo keeni jiray oo nala beri jiray oo guryo nalagu dhaari jiray. Waa waktiga iyadaa ONLF. Maxay ahayd sumaddii waddanka uu lahaa ha lagu dagaalamo. Dowladdii Soomaaliya dee jabaad kama dhex shaqayn karine, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis galeen, waxay noqotay in jabaddii ay hoos u dhacdo, laakiin dibad ahaan ay siyaasadeeda dibadda ka jirto, laakiin gudihii Soomaaliya iyo Etoobiya oo ayna dagaal markaa ciidan ahaan u jirin inay ka baaba'do. Ay ka baaba'do. Okay, waxaa la yidhi aynu ku dagaalana, magac aynu ku dagaalgallo oon ku raadino. Hadda waxaa farta lagu hayay dadkii Soomaaliyeed Soomaali Galbeed markii lala baxay ee gobolka nala deganaa, iyagoo qabiilka Ogaadeenka ka cararaya halgankii weydiideen, sii galbeed bay la baxeen. Waxaa la yidhi, war maadaama oo waddankii majority ka nahay, magacii waddanku lahaa ha lagu dagaalamo. Soomaali ciddii Soomaalida dee Soomaalinimada ay ku jirtana dagaalka wayna la geli, cidda kalena aynu Etoobiya inagu meel kusoo kala hadhno. Waddankii baa dagaalka lagu galay, waa la soo laabtay. Dad Soomaaliyeed intay yimaadaan magaca bedela dagaalkaan idinla gelaynaa yidhaahda ONLF lama hayo. Hal arrin suurtagal ma aha. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado, macquul maaha. Dhulkan kale dad baa majority ka ah. Majority has a rule and minority has a right. English province weeye, waa maama English. Qofka majorityga isagaa sharciga decision kale, because caalamka o dhan baa saa u shaqeeya. Baarlamaan haddii la yidhaahdo, madaxweyne haddii la wax o dhan iyaday noqonaysaa. Adiguna xaqa aad leedahay baad qaadanaysaa, wax ku dulmiyana ma jiro. Taariikhda ina history lama hayo Ogaadeen dad ay wax ka dhexeeyaan oo uu dulmiyo, taariikhda lama hayo. Cidda haysana way sheegi doontaa, laakiin cudur baa jiro oo qabiil Daarood la yidhaahdo inay yihiin oo Ogaadeen yihiin oo dad badan yihiin. Intaa weeye cudurka Soomaaliya haya, waana kii qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey, waana ka maanta mid walba geed ku xidhay. Waa ka Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa cidna loo joojin mahayo intuu yidhi Hawiye uu sii kala saaro, Abgaal weliba sii kala saaray, geedka uu ku xidhan yahay sidii tuko cambaarna uu meel ku xidhan yahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye ee loo baahan yahay Soomaalida kale halkaa, Soomaalida gobolka degan oo dhan marka la dhaho, innaga oo taariikhda ka soo sheekaynay qarniga 21aad waa ummadda keli ayaa la gumaystay iyaga Falastiin. Waay aanu xoroobi laanahay? This question aan u baahannahay marka. Waay dadkeenna midnimo looga laayahay? Axmaaro.
Mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda oo dowladda Etoobiya u shaqeeya siyaasad ahaan way ka midaysan yihiin. Danta Axmaarana waa lama taabtaan. Tigree waa la mid, Oromiya waa la mid, Canfar waa la mid. Innaga maxaa ina haysta marka? Waay midnimo laynooga laayahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Waay dagaalkaan u wada geli laanahay? Waay xumaan iyo samaan midaba aynu isugu raaci laanahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Yaa hortaagan? Yaa dadka dhibaato ku ah? Yaa midnimada dadka diidan? Yaa xornimada diidan? Yaa dabkii maxaa u baabi'inaya? Su-aalahan kada idinkaa laydinka baahanya. Bal ku soo qor shaksi walbaba. Shacbiga reer Ogaadeeya hadday Oromo ka midaysan tahay, kuwa dowladda ee kilalka ah iyo jabhaddooda hadday midaysan yihiin oo danta Oromo laga midaysan yahay, Axmaara hadday sida si leeg tahay, Tigree hadduu sida si leeg yahay, Canfar hadduu sida si leeg yahay, Sidaama hadduu sida si leeg yahay, waay Tigree hadduu sida si leeg yahay, waay Soomaalida kuwa kilalka ah iyo kuwa kale midnimadooda yaa hortaagan? War bal su-aashan ka jawaaba. Waa arrin loo baahanya inaan qaybsanno. Ya yaa hortaagan? Inaad ka jawaabtaan baa loo baahanya. Anaa idiin sheegaya marka. Waxaa hortaagan Soomaali marka la yidhaahdo Soomaali asa Soomaali, dadka way ka xun yihiin. Way uga xun yihiin kuwa kilalka jooga. Maalinka uu ninku kilalku yimaado, dadkan wax ku soo kordhi garan mahayo, dadkan baabi'i buu u shaqeeyaa. Bal dhegeysa hadalkayga. Ka federaalka jooga oo ina Shidi iyo Aadan Faarax ay ku ka yihiinna, dadkan baabi'i bay ka shaqeeyaan oo jaajusni bay ka shaqeeyaan. Ka kilalka joogana jaajusni buu ka shaqeeyaa. Caqligeennu wuxuu ina siin waayey lama huraan waa caws jilaale. Oromo way midaysan tahay, Axmaara waa midaysan tahay, Tigree waa midaysan tahay. Yaa inaga midnimada inoo diidan? Ka kilalka jooga jaajusnibuu ka shaqaynaya oo isagu calooshiisa keli u shaqaynaya, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, oo dadkiisu ku kala dhiman lahaa buu ka shaqaynaya, iyo inuu nin hoosta kaga jira khayrkii ah. Kii kilalka joogay ee aayar waxaa weeye dee wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodhaa la yidhi, ee dadka inuu matalo la rabay oo dadka dantiisa ka shaqeeya la rabay oo waxa uu haya dhaxsin inuu yahay la rabay, dadkiibu cadaawad ka dhiganaya, dadkii buu cadow kala malaha. Macnuhu marka waxaa weeye dadkan ka xunnahay, dadkan ka xunnahay. Kii kilalka joogay iyo kii federaalka joogay, ina Shide iyo Aadan Faarax jaajuusiin bay u bambaxeenoo waxay aaminsan yihiin xornimoba inaan la xoroobin. Ogaadeenka qabiilka aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan waxay aaminsan yihiin waddanka haddii la xoreeyo in iyagu ay dulman yihiin, ogaada waddanka qabsan doono. Soo waxayba door bidahayaan inay Axmaaro hoosta kaga jiraan, xuquuqdooda inay Axmaaro ka helayaan bay aaminsan yihiin. Ka ogaadeenka ee meesha yimaada ee kilalka yimaada wuxuu aaminsan yahay federaal hadduu ninu diro kursiga inuu ka qaadanhayo oo ninkaasu xaq Soomaaliyeed uuna u doodaynin oo isaga kursigiisa keli uu khatar ku yahay. Waa takaliftay saddex nin oo dir ah inay federaal isugu tagaan, ina Cagjarna uu ina Ciid ka daba diro kuwii joogay, nin Ogaadeenana meesha loo diido. Cabdi Ilayna way dhacday. Laba nin oo Ogaadeen ah baa federaal tegey, labadii ninba kursigiisa intuu nin dabaaciyey labadiiba wuu ka qaaday Cabdi Iley. Ma igu qancin kartaa aniga aqoon-yahan baan ahay oo dad dantii baan wadaa? Ma igu qancin karaa ina Cagjar? Maya. Muxuu inoo sameeyey? Muxuu ka fikiray? Wuxuuna yeela mooye wuxuuna taray miyaa jira? Maya. Waa ninka intuu mikrofoonka shalay soo qabsaday lahaa ma dagaalami karaan, hadday dagaalamaan waa la iska celin. Caqligiisu waa ninka intaa leegyahay oo aanan Etoobiya is haystaana, isaguma Etoobiyaan baa ya waa iska gadid. Ya wuxuu idhihi hadhow 9 bilood baan ku dhasho, nin ragoo qoodhi xeraala aan ahay, ya sabiil baana ka jeexan. I'm sorry guys inaan hadalkaa isticmaalo, laakiin nin raga ma aha dee, nin raga oo isaga la mid ah ninka inuu raalli geliyo isaga dadkiisii dhibaato wax ONLF is haystaan Etoobiya. Maxay isku haystaan? Diin bay isku haystaan, dal bay isku haystaan, dhul baa la isku haystaa. Isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheega, bal muxuu yahay isagu? Yuu dhaaranhayaa? Yaa la hadlay? Ma ii sheegi kartaan?
Waa dadka sidaa u abuuran, dadka Ilaahay uu sidaa ka dhigay ee damiirkooda sidaa ka dhigay. Saa inta laynoo dhex maro baa yaa la dhihi jaajuus in la kufsado ogol ma noqonaysa oo waxaanu kuu diraa hadal ma ka socon. Anaa diyaara, anaa kufsiga diyaaru ah. Haye waaye oo adugu baabi'ii dadkiina halkii unbuu imanaya, meeshuu soo fadhiisanaya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Soorun inay kaa qaada waa nin seef kaa qaaday. Ninka ragga ee qoodhiyo xeraalaha 9 bilood ku dhashay, haddii aad ka weydahaan waxaa la yidhahdaa hanka iyo inuu hawoodo. 11-ka gobol ee gobolka aynu degannahay, 11-ka gobol, hal gobol dhaqaalaha ku jira iyo macdanta ku jirta kuma jirta Etoobiya oo dhan. Shidaalkana waynu aragnay, waa shidaal. Macdanta kale iska daa. Afar webi baaba mara dhulkeenna. Afarta webi ee marka dambe isku dara ee labada webi Shabeelle iyo Jubba noqda ee Soomaaliya taga, afartuba gobolkeenna ka bilowdaa. Ninka hankiisu uu yahay nin inuu u shaqeeyo ee dhulka noocaa inuu isagu inuu maamulo aan ka fikiraynin, oo inuu axmaar uuna maamulin oo dhulkiisa uuna u dirsanin oo dadkiisa uuna u adeegsanin aan ka fikiraynin, dadnimadiisu marka maxay tahay? Ma nin baa mise waa naag mise waa hor? Gabdhaha aana caay, gabdhaha ka gubsan ragga waa xila irmaanays. Xila irmaanays ma taqaanaa? Rabbi khalaq waa dala, waa la abuuray, laakiin halkaa looma dhaafin. Ya muxuu yahay markaas marka maanta? Laba qodob baa dadka midnimadiisa hortaagan. Kuwa Soomaalida kale oo ogaadeen inuu gumaysta ka baqaayo oo jaajuusnimada iyo Etoobiyaanimada inay dantooda ku jirta aaminsan, sababta ay dagaalka u geli la'yihiin ee Etoobiya in laga xorooba loo geli la'yahay ee Soomaali u geli la'dahay kalena waa in ogaadeen unu xoroobino Axmaara iyaga ay dantooda ku jirto. Ilaan hadalka meeshu yaha loogu tagaay waa shacabka ogow hadda Soomaalida kale. Ya kuwa federaalka joogana jaajusnimo iyo noocan bay ku jiraan, kii ogaadeenka ahaana noocan uu ku jiraa. Midnimada dadka marka xaggee ka dhaawacantay? Dadka iyaga ama jaajusiinta ee lasoo dirsanhaya ee kilalka lagu sheego ama federaalka jooga, kuwaan baa midnimada dadka diidan. Balina Cagjar maxaa ka maqan oo ONLF iyo Etoobiya xuquuqda kaga maqan hadday ka raadsato oo Etoobiya dadkan kale ay mustaqbalkiisa ONLF keliya ah cidda keliya u doonaysa ay tahay, maxaa kaga maqan Cagjar? Waxaa kaga maqan jaajusnimo, waxaa kaga maqan xumaan, waxaa kaga maqan damiir la'aan iyo dameernimo. Ya dameerka shug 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 haddaad dhahdo, laba intuu biqilayo oo dhuuso isku daro buu daanka ku jabinayaa. Laba bur intaad ku dhufato shug haddaad dhahdana saasuu dhii qadaadka. Waa dameero. Taa intaan kaga gudbo. Dadka gobolka degan hal baan dhihi, dadka gobolka degan Ogaadeen hal baan dhihi, Soomaalida gobolka qabiilka Ogaadeenka la yidhaha hal baan dhihi, iyo Soomaalida kaloo wada socda. Soomaalida gobolka deganna hal baan dhihi. Soomaaliya waan gar qaadanayaa maanta, waa Soomaalida gobolka degan, Ciise iyo Hawiye iyo Dir iyo Gurgure iyo Jaarso, ciddaa doonta sheego. Mooyaane 1200 oo wiil Ogaadeenaa ku dhimatay iyadoo Oromo idinka difaacaysa. Bal hadalkayga qabsada. Gobolka Ciisena 2000 oo wiil Ogaadeenaa ku maqan oo raggii luqunta dheeraa. Amaana ma iska difaaci kartaan Ogaadeen hadduu idin daayo oo Soomaalinimada aydaan wax ku qabsanin oo Etoobiya aydaan ka xoroobin? Labay taagan tahay Soomaaliya, labay taagan tahay. Ka ONLF ee u dagaalamahaya waddanka waa Ogaadeen, ka Liyu Booliska u dhimanhayana waa Ogaadeen. Farxad.